Golden Tourist Hotel waxa uu ka mid yahay hoteelada casriga ah ee sanadihii dambe laga hirgeliyey magaalada Hargeysa. Hoteelka Golden waxaa hadda ka hor uu bixin jiray adeegyada hurdada amaba jiifka oo keliya. Baahida xaafadda uu ku yaallo hoteelkani oo korodhay awgeed, mulkiilaha hoteelkaasi Yuusuf Haybe Cabdi waxa uu go'aansaday inuu qeybta cunnada kusoo kordhiyo si 24-ka saacadoodba bulshada ay uga heli karaan adeegyada cuntada, sida uu u sheegay telefishinka Horn Cable.
Caawa waxaan aada ugu faraxsannahay inaanu hodheel ka furno Golden Tourist Hotel, Golden Restaurant and Cafe oo bariga Hargeysa ah, si ay xaafadan uga haqabesho cuntada casriga ah ee aanu u keennay. Markaa waxaanu dadka reer Hargeysa ugu baaqaynaa in hodheelkaasi furnaan doono 7da subaxnimo ilaa 2da habeennimo, oo ay dhowr shift geli doonaan, si service aada u fiicanna aanu siin doono. Waana mahadsantiin.
Dhanka kale, hoteelka Golden Tourist Hotel waxaa ka howlgala shaqaale cunada sameeya oo ka soo jeeda waddanka Indiya, kuwaas oo warbaahinta u sheegay inay si wanaagsan u fahamsan yihiin cunooyinka ay jecel yihiin dadka Soomaalida ku dhaqan magaalada Hargeysa iyo kuwa ka soo laabtay waddanka dibaddiisa.
I promised Somali people. I hope the Somali people they like to this food, Golden Hotel and Cafe.
Munaasabad arrintaasi lagu shaaciyey oo ka dhacday gudaha hoteelka, kuwaasoo ay ka qayb galeen saraakiil ka socotay xukuumadda Somaliland oo uu ka mid ahaa wasiirka howlaha guud ee guryeynta Cabdirasaaq Khaliif Axmed.
Waa hambalyeynayaa Yuusuf Haybe mashruucan cusub hoteelku hore u jiray ee uu kusoo kordhiyey hoteelkii Golden Hotel. Farxad bay de ii tahay. Mas-uuliyadda ka sokow, xaafaddaan ka tirsanahay oo xaafaddaan deganahay, in wax kusoo kordhaana aada iyo aad bay runtii farxad iigu tahay.
Magaalada Hargeysa sanadihii dambe waxaa ku soo kordhay hoteelada noocan oo kale ah ee intooda badan ay hirgeliyeen qurbajoog ka soo laabatay wadamada caalamka.